Ku celi.
Magacaygu waa Xasan Maxamed Muuse. Halkan waxaan ka tacsiyadinayaa ehladii iyo qaraabadii iyo weliba bahda saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax oo ku geeriyooday dalka Kenya. Ehladii iyo qaraabaduu ka baxay iyo bahda saxaafadda Somalilandba waxaan leenahay Ilaahay samri iyo masaadiqa dhammaanteen baa inaga siiyo, isagana Ilaahay godka ha u nuuro.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiid yare halkan uga dirayaa dhammaanba bahda saxaafadda Somaliland oo uu ka baxay shakhsiyad qaali ah oo ka mid ahayd tiirarka aan odhan karno iminka way ku taagantay Somaliland, Maxamed Rashiid, oo u dhintay shil gaadhi oo ka soo gaadhay shil oo u dhintay shil gaadhi isagoo ku geeriyooday dalka aynu jaarka nahay ee Kenya. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, su-aashana ha u dhib yareeyo. Ummaddii uu ka baxay, qoyskii, asxaabtii, eheladii, dhammaantoodna samir yimaad Ilahay ka siiyo. Wasalaamu calaykum warahmatullahi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya loo dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo bahweynta saxaafadda Somaliland ee uu ka baxay marxuum Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, oo runtii aan ku tilmaami karo rukunka keliya ee ku soo hadhay saxaafadda Somaliland ee maanta, oo meelo badan ka matali jiray marxuum Tuur Cabdishide. Maxamed Rashiid Maxamed, Ilaahay eelka ha ku siiyo naruuro iyo naxariistii janno. Intaas ayaan kaga baxayaa. Ilaahay inuu sabir iyo iimaan naga siiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi tiiraanyada uga dirayaa dhammaan saxaafadda Somaliland iyo qoyskiiya qaraabadii uu ka baxay xogiyihii guud ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamed Rashiid Maxamuud Faarax, oo uu gaadhi kula dhacay duleedka magaalada Berbera, xalayna ku geeriyooday cusbitaal ku yaala dalka Nairobi. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuro, ehelkiiyo qaraabaduu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqaa ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxmed isku jeer baan ku sheegnay.